Hogaanka dhaqanka gobolka Awdal kulan warbaahineedkan ay ku qabteen halkan oo ah hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahaa mid ay ku taageerayeen go'aankii ka soo baxay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa furista ururada siyaasadda Somaliland.
Waxaan leenahay ha la furo ururada, ha la furaan leenahay, waana taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waannu ku taageeraynaa hadalkii wakiilka uga ahaa, ma garanaysaa, wasiirka warfaafintu ee maalintii dhoweyd lagu dhawaaqay.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa yeedhkii ka soo baxay madaxweynaha oo ka wakiilka ahaa inuu ku hadlana Xaaji Koore, Wasiir Koore, wasiirka hadirada warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlay baan taageeraynaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo intii la halmaashay baarlamaanka qaybtii shalay arrintan soo dhowaysay intabana waan salaamaynaa, waan hambalyaynaynaa, taageero buuxdaan siinaynaa. Qolada reer Laascaanoodna waxaan leenahay ad walbaan hadaraadoo aan ka fadhinaye maanta kabaha aan u gashanno oo aan furanno ururada dhinaceennii oo si aan isku kaashan jirnay, isku boodadii yaan la iloobine, ha soo noolayno. Idinkana intaasaan idin leeyahay.
Waa loo baahan yahay in la furo ururada. Dee digtaatoriyad baabay noqonaysaa haddii urura la furi waayo ay saddexuni meesha taagnaadaan. Mar hadday muddadii dhammaatay in la furo aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay, waayo dad baa sugayey, dadkii 10-kaa sannadood soo sugayey haddana ma sii sugi karaan.
Fikradda ujeeddada madaxweynaha in xisbiyo la furo wakiilka uga ahaa wasiirka warfaafintu iyaan taageeraynaa.
Waxaa mahad Ilaahaya inuu madaxweynuhu qaatay Muuse Biixi go'aankii ahayd Somaliland la wada leeyahay inaan ololihiisuu ku ololeeyey inaan furi doono xisbiyada, wuuna furay. Aad iyo aad baanan u taageersannahay, aad baan weliba ugu mahad haddaan ree Awdalnahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xisbiyadaa la furay, weliba madaxweynaha mahad baan u celinaynaa.
Waa taageerada furitaanka xisbiyada, kuwaasoo loo baahnaa muddadeediina ku soo hagaagay, ummadduna u baahan tahay. Waxaan leenahay hambalya baan leenahay, madaxweynahana waan ku taageeraynaa.
Labada iyada cidhifyadu, qolyaha iyaga cidhifyadu aad baan ugu baahannahay. Baashu meelunbay ku xidhnayde inay furfuranto oo aan annaguna xisbi yeelanno oon halkan ka furanno oon xisbiyada furanno. Labada iyada geesood ee darifyaduna waan u baahannahay. Waxaan leenahay waxaan ku taageersannahay madaxweynaha in la furo ururada, in la furaan ku taageersannahay.
Xisbiyada iyo ururada la furay aad iyo aad baan u taageeraynaa. Dimuqraadiyadeennii baa ku xidhan ee aynu sheeganaynay aynu ku caanamaallay iyaa ku xidhan.
Waxaa halkan laiskugu yimid saaka halkan reer Awdal iskugu yimaadeen oqaasheedii, salaadiinteedii, dhallinyarteedii. Taageerada xusbiyada ku dhawaaqay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan u taabacsannahay. Ha loo furo dadka xusbiyadu, in badan baa lalahaa, aad baa loo sugayey, aad baa loo sugayey, aad baa loogu hanwen yahay. Marka annagu haddaana Awdal iyo Sool waan u baahannahay oo xusbigu meelunbuu haaye, maanta inaan wax furanaan diyaar u nahay.
Maanta aan u baahannahay inaan xisbiyada kow maanta ka noqonno, kana doonayno haddii Alla ka dhigo.
Waxaannu si mugi iyo miisaanle aan u taageersannahay furitaanka xisbiyada badan. Aad buuna ayaan ugu mahad celinaynaa haddaannu nahay gobolka Awdal, annagoo rabna inaan ka faa'iidaysanno oo cadkii aan ku lahayn dalka aan ka helno.
Go'aankii madaxweynuhu qaatay ee ahaa in la furo ururada, waayo haddaan nahay reer Awdal dee annaga dembaaba noogu jirta, waana wixii lagu ballamay ee lagu ololihii iyo baarlamaankuba lagu doortay Somaliland la wada leeyahay in la helo. Annaga waxaana yar ka raseejisay xisbiyada dadka waad la leedihiinu, laakiin maanta waxaan helaynaa ku aan leenahay inaan doorannaan doonaynaa. Sidaa darteed go'aanka madaxweynaha Somaliland qaatay aad baannu taageersannahay.
Muxuu haddaan annagu Awdal nahay ilaa labiyo saddex ba inaan samaysanaan doonaynaa oo aan tartanno. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaannu ku taageeraynaa xisbiyadaa uu furay. Madaxweyne, waad kuwan ku taageeraynaa, waad ku mahadsan tahay. Maantuunbaad Somaliland la wada leeyahay samaysay.
Mahadnaqaynaa Madaxweyne Biixi furitaanka au furay xisbiyada. Wax la filayey bay ahayd, ololihiina wuu ku galay. Madaxweyne, waan kugu taageersannahay.
100% waanan kugu hambalyaynaynaa.
Madaxweyne, waa kugu raacsannahay arrintaasina. Maanta waa arrin cid walba wada leedahay, arrintaa waan kugu raacsan.
Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa, waanan soo dhowaynayaa, diyaarna waan u nahay xisbiyadaa la furayo inaan ka qayb gallo, qayb libaaxna aan ka qaadanno, qod meel ku yaallo qotobo muuqdan aan noqonno.
Maanta halkan waxaan u nimidnay inaan taageerno xusbiyada madaxweynuhu furay uu ku dhawaaqay, inaan taageerno ayaan maanta halkan u nimid, waanan taageeraynaa. Somaliland waa dawlad Yurub la mida oo maanta aan yacni wax waliba u dhan yahay.